Dhismahani waa istaanka ama xarunta safarka gaadiidka oo laga dhisay duleedka magaalada Shineele. Mashruucan waxa uu ku fadhiyaa 10 hektaar oo dhul ah, waxaana ku baxday miisaaniyad dhan 13 milyan oo bir. Waxaana mashruucan miisaaniyadeeda lahaa xafiiska jidadka, gaadiidka iyo ganacsiga oo wakhtigaas isku jiray, halka ay dhismaha qandaraaskana qaadatay shirkadda howlaha dhismaha guud ee Xasan Cabdi. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaana xadhigga ka jaray January 29-kii sanadkii 2021 oo muddo ay kasoo wareegtay 2 sana ah. Waqti xaadirkan wax adeeg ah oo bixiya ma jirto. Guddiga dabagalka iyo taakuleynta isugu jira gobolka City kormeerka shaqo ka wada, islamarkaasna uu wehelinayo guddoomiyaha maamulka degmada Shineele Mudane Ibraahim Roble, ayaa soo indha-indheeyey xaaladda mashruucaasi uu ku sugan yahay. Su-aashiisa waxay tahay, maxaa caqabada hortaagan inuusan adeegii loogu talagalay bixin mashruucaasi? Mas-uuliyaddeedase ayaa iskale.
Markii la dhammaystiray kolley waqti badan baa kasoo wareegtay adeeggeena uu bixiy ahayd. Arrimaha ugu waaweyn ee kolley mashruucan uu shaqayn leeyahay waxaa kow ka ah in biyogelintiisii loo dhammaystiro. Dad badan baa meeshan iskugu imanaya, dadku markuu halkan yimaadana suuliyaashiibuu adeegsanayaa. Waa in la helaa markaas biyo ku filan oo adeeggaa bixinaya. Waxaa laba ka ah, moogtahay, in laydhkii loo soo geliyo oo meeshan laydhkii iftiinkii inay yeelato waa laga maarmaan. Laydhkiina ma laha, saad la socotaan waa kaa ambuuladiin baa meesha ku dhejisan, laakiin wax laydh oo loo soo geliyey iyaduna ma jirto. Waxaa kaloo saddex, cududii shaqaale ee meeshan ka howlgeli lahayd qaabdhismeedkeygii in loo soo dhaadhiciyo. Marka saddexdaa arrimood awgeed ayaa ilaa imika istaanku u dhaqaaqi laaya. Istaankanna waxaa weeye mid gobolka City u taagan weeyaane, oo caasimadayda unbuu ku dhex yaallay, laakiin gobolka ayuu sii guday. Saa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa xafiiskii mataqaanaayey mashruucan noo dhisay noo dhammaystiray in intaa yaree ka dhiman uu noo ballan qaaday inuu dhammaystirayo, in sidoo ugu dhaqsaha badan uu dhammaystiro. Xafiiskii gaadiidka ganacsiga ee gobolka Cityna uu arrimaha kusoo wareejiyo, xafiiskuna markaas sidaas degmada Shinile wuxuu kala kaashan uu kala kaashado, shaqadii istaankana saa lagu hirgeliyo.
Dhinaca kale, xildhibaan Axmed Aar Cabdulaahi, guddoomiyaha guddiga joogtada ee maamulka arrimaha sharciga ee golaha xildhibaanada dowladdeegaanka Soomaalida oo guddiga kormeerka hogaaminayay, muxuuse ka yidhi markii uu buuqday mashruucaasi?
Mashruucan oo xafiiska ganacsiga iyo xafiiska gaadiidka markii la odhan jiray ay xafiiskan dhisay. Xafiiskan sidaan xogta ku helay, caqabadaha uu taagan yahay ee uu adeeg u bixin lahay waxaa weeye, weli waxaan ka dhiman qaybtii leydhka iyo biyaha, suuliyadii iyo in shaqaale lagu soo qoro. Arrintaasna waxaa qaatay, sidaan xogaha ku helay, xafiiska ganacsigu inuu soo dhammaystiro. Hase ahaatee xafiiska ganacsigu arrintaasi muuna soo dhammaystirin. Taasina waxay keentay in ujeedadii laga lahaa istaankan la gaari waayo oo muddo dheer adeeg la-aan ahaado. Taasina markaas hay-adihii ay khuseysay, hadduu yahay xafiiska ganacsiga iyo hay-adihii kale fulinta ee dowladda, ayaa hadduu ilahay aan kala xidhiiri doonaa. Waxaan filaya markii istaanka la tagay istaan shaqeynaya oo baabuurta iyo wax isdaba marayaan oo shaqo abuur badan sameeyey oo xiimayaan filayay, laakiin waxaan kala kulmay meel xidhan oo ay gudihiisa ari ku jiraan oo dhiri ka baxday oo gidaaradii inay dildilacaan laga yaabo adeeg la-aanta uu bixinayo. Lacagta dee dowladda halkan la geliyey haddii aan mashruucan laga shaqaysanayn, waxaa habbooneyd in dadka wax kale loogu qabto. Wax loo dulqaadan karana maaha in mashruucu sidan sii ahaado haddii la yihahdo. Marka ciddii mas-uulka ka ahayd haddii la yihahdo waan weydiin doonaa sababta uu adeegu bixin layahay. Waxaana rajaynayaa in muddo gaaban aan hawshaasi kaga soo jawaabi doono haddii la yihahdo.